Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka ee kuu soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya aan idinkaga haynay waxyaabaha markaa taagan. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona nabar la filaya naxdin ma leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, oo ka hadlay go'aanka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinku ku xalaaleeyeen kursigii loo doortay Yaasiin Farey. Warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Hirshabeellena awaamiir cusub ayuu soo saaray, yuu ku wajahan yahay? Warbixin aan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha Masar iyo Norway. Iyo Roble ma wuxuu la aamusan yahay Qatar miyaa dhabarka ka soo taabatay? Warbixin ayna sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alweyn raalli uu ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka ee soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, gambaleelka furo, like garey, share garey, comment garey, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo. Qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda ayaan guligadi doonaaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in nabar la filaya in aysan naxdin lahayn kadib markii la shaacinta guddiga doorashooyinku ay shaaciyeen waa xalintee go'aankii Yaasiin Farey kursigiisa lagu hakiyey in dib loo fasaxay. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, ayaa si adag uga hor yimid go'aanka uu guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ku xalaaleeyay kursigii loo doortay Yaasiin Farey. Cabdiraxmaan ayaa go'aanka kursiga loogu xalaaleeyay Yaasiin Farey ku sheegay inuu yahay nabar la filayay naxdin ma leh, taasi oo ka dhigan in horey loo filayay go'aanka noocan ah uu soo saaro guddida oo markaasi sida la fahamsan yahay gacanta ku hayso Villa Soomaaliya amaba sida markaasi lagu xantamo. Tallaabada guddida ay qaadeen ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay in laba ujeedo midkood uu xaqiijinayaan Farmaajo, kuwaasi oo kale ah in lagu banaysto kuraasta loo boobayo Farmaajo iyo in jidgooyo loogu dhigto kuraasta lagu boobo deegaanada gacantiisa ku baxsan. Haddii tan hore socon weyso, waa in doorashada oo idin la foolxumeeyo, Farmaajona sheegto in doorashooyinka dadka la boobo waa dalka la boobo, natiijadeedana aan la aqbali karin, eedana dusha ka saaro Rooble iyo dowlad goboleedyada, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Waxa uu intaasi ku sii daray in marnaba madaxweynaha muddaxileedkiisii uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan aqbalin doorasho hufan oo si daahfuran loogu tartamo. Waxaa ii muuqata qolo damac wado iyo kuwo markaasi lagu yidhi yaan lagu duufsan, welina markaasi dabinada loo qolayo fahmin, laakiin uu waagu ku baryi doono mar ay xero iyo sidoo kale fandhaal kala dhacaan. Dalkan dawadiisu waa doorasho hufan, dahna furan, ama dadkoo talada loo celiyo. Hadalkan ayaa imaanaya saacado un kadib markii uu maanta guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinku dadban uu sharciyeeyey amaba shaaciyeeyey in doorashada kursiga Hope 067 ee uu ku guuleystay Mudane Yaasiin Farey loo maray habraac sax ah. Guddida ayaa sheegay baaritaan dheer kadib ay go'aamiyeen in doorashada kursigaas loo maray habraac saxan, wuxuuna guddidu sheegay in ergada doorashada kursigan ay yihiin kuwii saxan oo ay soo xulan odayaasha markaasi u diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha. Guddiga ayaa sheegay in nabadoonka saxda ahi beesha kursiga iska leh uu yahay Nabadoon Cabdi waa Nabadoon Maxamed Cabdi Shido, isla markaana ay soo ogaadeen in Nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto uu ka mid ahaa ergadii sanadkii 2016kii soo dooratay kursiga Hope 67, isla markaana uu liiska ergada kaga jiray nambarka 12aad. Nabadoon Cali Jeesto ayuu guddigu sheegay inuu ka mid ahaa odayaashii ka qayb galay dhismaha maamulka Galmudug sanadii 2015, shirkaas oo uu kaga qayb galay caaqil ku-xigeenka beesha Wacaysle, sida ku cad dukumentiyo uu guddigu sheegay inuu helay. Guddida doorashada heer federaal waa heer maamul goboleed ayaa maanta wixii laga bilaabo u fasaxan yahay ku dhawaaqista natiijada kursiga Hope Korson waa Hope 67, sida uu sheegay guddiga xalinta khilaafaadka doorashadu. Nuxurka ayaa daawanaysaane. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa awaamiir culus soo saaray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada, waxaana madaxweynuhu wasiirada golihiisa uga warbixiyey socdaalkii uu dhowaan ku yimid magaalada Muqdisho iyo kulamadii kala duwanaa ee uu la qaatay madaxda ugu sareysa dalka iyo wakiilada beesha caalamka. Golaha wasiirada Hirshabelle ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2021/22 oo wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ay u soo gudbisay golaha xukuumadda. Kulanka waxaa kale oo looga hadlay in hay'adaha dowladda ay isticmaalaan akoon xisaabeed uga furan wasaaradda maaliyadda, wasaaraddii aan lahayn ay furato, iyo in wasaaradaha ay isticmaalaan emailka ofishaalka ah ee dowladda Hirshabelle. Waa sida markaasi go'aanka lagu yiri amaba qoraalku. Golaha wasiirada ayaa maanta ka dooday bixinta kaararka aqoonsiga wasaaradaha iyo guud ahaan dowladda, iyadoo goluhu isla qaateen in sanadka cusub dowladda waa dowlad goboleedkaasi ay soo saari doonto kaarar cusub oo mideysan oo laga bixin doono madaxtooyada Hirshabelle. Ugu dambeyn, madbacadaha kaararka aqoonsiga daabaca waxaa looga digay inaysan sameynin kaarar aan sharci ahayn, ciddii lagu helaa laga qaado tallaabo markaasi sharciga waafaqsan. Go'aankaas ayaa ka soo baxay Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle. Geesta kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomiyey danjiraha Masar iyo Norway. Madaxweynaha muddo-xileedkiisii uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Masar iyo Norway ay u soo magacaabeen Soomaaliya, Maxamed Al Saciid Axmed Albaas iyo Mudane Ganer Andres. Danjiraha dalka Masar Mudane Maxamed Al Saciid Axmed Albaas ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uga sido dhagiisa dalkaasi Cabdilfataax Al Siisi, isagoo soo bandhigay dadaalka uu ku bixin doono adkeynta xiriirka taariikhiga ahi ay wadaagaan labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah ee Masar iyo Soomaaliya. Dhanka kale, danjiraha dowladda Norway ee Soomaaliya Ganer Andres ayaa madaxweynaha muddo-xileedkiisu waa madaxweynaha Soomaaliya u gudbiyey warqadihiisa aqoonsiga ah, isagoo la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mahadcelin ku aadan soo dhoweynta diiran iyo qaabilaadda wanaagsan ee uu kala kulmay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo danjiraha cusub ayaa markaasi ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, iskaashiga federaalka dowladda ah iyo sidoo kale waa Masar iyo Norway, iyagoo madaxweynuhu la wadaagay safiirada guulaha la taaban karo iyo horumarada ballaaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi ka xaqiijisay dhinacyada amniga, dhaqaalaha, deyn cafinta, la dagaalanka argagixisada iyo dib u dhiska ciidanka qaranka. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa danjirayaasha u sheegay inay soo dhoweeyaan markaasi ama wada shaqeyn iyo soo dhaweyn wanaagsan kala kulmayaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo igmaday. Roble muxuu la aamusan yahay? Ma Qatar ayaa dhabarka ka taabatay? Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in xaaladda doorashada dalka ay marayso meel wanaagsan, inkastoo uu xusay inay jiraan tabashooyin la xiriira daahfurnaan la'aanta doorashada. Roble ayaa waxa uu sheegay inuu qaaday tallaabooyin lagu saxayo qaladaadka ka jira doorashada, uuna kulamo kale wadatashi ah la qaatay golaha wadatashiga qaranka iyo guddiyada si loo saxo tabashooyinka jira ee la soo gudbiyey. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa tilmaamay inuu qorsheynayo kulan markaasi kale oo uu la yeesho golaha wadatashiga qaran oo ay uga markaasi arrinsan doonaan xoojinta daahfurnaanta hanaanka doorashada dhacaysa iyo dardargelinta. Wuxuu mas'uuliyiinta iyo saamileyda siyaasadda dalka ugu baaqay in laga markaasi shaqeeyo doorashada, in doorashada noqoto mid daahfuran laguna kalsoonaan karo oo dalka gaarsiisa xasilooni siyaasadeed, islamarkaana ku dhacda si xor iyo xalaal ah. Dadka waxay isweydiinayaan, Roble muxuu la aamusan yahay? Ma safarkii Qatar uu ku tegay miyaa dhabarka looga soo taabtay? Maya, aniga cidna dhabarka igama taaban, cidna uma dhuuman, doorashadana waa qabasho, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Hadalkan ayuu ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ka sheegay munaasabad uu ku soo xirayay madasha sanadlaha ah ee aragti wadaagga Heritage oo lagu qabtay dalka Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti, taasi oo sanadkan looga doodayay xasaradaha geeska Afrika iyo sidii xal loogu heli lahaa arrimahaasi geeska ka taagan. Guud ahaan inta ayaa ku soo koobaynaa warbixin wareedkeenan. Halkan waa Nuxurka Wararka, saaxiibka bulshada iyo wararku. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir, subscribe saar, like garey, share garey, Markaasi aragtidaadana ka dhiibayo waxa ay kula tahay. Intaa warbixintan teeda kale aad ku kulmi doono, waxaan idiin dhaafinaa sidaa iyo nabadino.